Berigii hore uu baarlamaanka ku jirayna kuwii sharciyada ansixin jiray ma ahayne, wuxuu ahaa kuwii firimbiga lahaa. Mudane guddoomiye iyo xubnaha, asalaamu calaykum. Runtii wasiir Beene Beene waxaa caddaatay inuu wasiirada ka xariifsan yahay. Aroortii buu soo jarmaaday oo halkan uu la dhex maray oo ilaa saa ku shukaansi ku jiray, oo wuxuu ka shaqaysiiyey in qaybintii iyo akhrintii koowaad la isugu daro. Cumar Shariif oo noogu kululaan jirayna halkan uu soo istaago wuxuu yidhi akhrinta koowaad ku ansixiya. Marka horta halkaa nin xariif baa ka soo baxay. Isagu berigii uu annagu kuwayagiiyo guddiyada aanu ugu jiray, war meesha kaale aanu ka kari weyn. Marka halkaa waa xariif buu ninkaasi, xariif buu kula soo baxay. Berigii hore uu baarlamaanka ku jirayna kuwii sharciyada ansixin jiray ma ahayne, wuxuu ahaa kuwii firimbiga lahaa. Marka dadkii firimbiga oo dhami hadda madax bay wada noqdeenoo waa u hambalyanaynaa iyagana. Sharcigan akhrintiisii koowaad baa la galay, waana sharci muhiima. Guddigaana lagu wareejin doonaa haddii Alla idmo ku shuqulka lahaa. Aadna waa u xiiseynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu shaqo abuur badan iyo horumar badan waddanka u keeno. Sidaad sheegaysay, sharci faa'iido keenaya buu u egyahay oo xoogaa waxaad moodaa in isaga xasaasiyaddu ka yar tahay. Marka insha Allah wasiir waa la soo dedejin doonaa, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.